Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Markabka ku xiran dekedda magaalada Boosaaso, maxaa kusoo kordhay xaaladiisa? Safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya oo fadhigiisa uu yahay Muqdisho iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay garoonka magaalada Boosaaso, wadahadallo ayaana socda. Durbadiiba Puntland waxay dalbatay dadkii hubka bililiqaystay ee shacabka ahaa in ay dib u soo celiyaan hubka, iyadoo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya weli afkeeda aan laga haynin markab ayaa la qabsaday, hub ayaa lagala degay iyo dowlad hebel ayaa uu ka yimid markabkaasi, meel hebelna uu ku socday. Dadku weli su-aalay iska weydiinayaan sababta dowladda Soomaaliya ay ugu dhiiran la'dahay ka hadlidda arrintan. Sidoo kale Madaxweyne Saciid Deni culaysyadii ugu waaweynaa ayaa la saaray oo diblomaasiyadeed oo ku saabsan hubka la aaminsan yahay in gacan shacab uu galay, iyadoo ay xiran yihiin mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada PMPF. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay si rasmi u magacaawday Cabdirashiid Janan inuu yahay madaxa hay-adda NISA ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo waxyaabaha uu qaban doonana shaaca laga qaaday. Isla hay-adda NISA ayaa dalbatay dadka Al-Shabaab waxay ugu yeeraan sakawaadka bixiya inay la mid noqonayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee argixisada ah, islamarkaana tallaaba laga qaadi doono. Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu jirto inay la hadasho xubnaha mucaaradka. Shirkii maanta ay Muqdisho ku yeesheen isbahaysiga samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa looga hadlay, maxaase kasoo kordhay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 20-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno markabka shalay lagu soo xiray dekedda magaalada Boosaaso ee dowladda Turkiga ka yimid kuna wajahnaa magaalada Muqdisho, balse dabaylo ay ku heleeleen meel aan ka fogeyn xeebaha Puntland, kuna soo dhowaaday xeebaha Puntland, gaar ahaan dhinaca Bareeda iyo Caluula, islamarkaana ciidamada ammaanka ee Puntland kuwooda badda ee PMPF ay gacanta ku dhigeen. Arrintiisa waa ay isbedeshay kadib markii faragelino waaweyn ay ku sameeyeen howlahan dowladda Turkiga iyo saaxiibo kale caalami ah, halka Imaaraadkana uu ku lug leeyahay markabkan ciidamada ammaanka ee Puntland ay gacanta ku dhigeen. Sida xogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, wadahadallo toosa ayaa maanta dhex maray safiirka dowladda Turkiga u jooga magaalada Muqdisho oo isaga uu iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen magaalada Boosaaso. Kadibna waxaa dhacday, daawadayaal, in wadahadal lala galo Puntland oo ku saabsan markabkan iyo sidii loo sii deyn lahaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah, daawadayaal, sii deynta markabkan oo keliya ma ahee in loo baahan yahay hubka ka maqan in dib loo soo celiyo. Waxaa jiray ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo hub ka dejiyey markabkan, geeyey xarunta PMPF ee Caluula, kadib shacab ay halkaasi ugu daateen oo ay ka soo qaateen. Warkan shalay ayaan baahinay, dad badan oo reer Puntland ahna way dhibsadeen arrintan xaqiiqda ah, laakiin maanta Puntland iyadii ayaa ka dalbatay shacabka in ay si toos ah uga dalbanayso in hubkii la qaatay la soo celiyo, taasi oo muujinaysa inay sax tahay wararkii shalay ilaa iyo xalay aan baahinay oo dad badan oo reer Puntland inay dhibsanayeen aan arkayay oo ku saabsan in hub la qaatay ay jiraan oo dad rayid ah gacanta u galay, lagana qaatay xarunta ciidamada PMPF ee Caluula ku taalla. Waana sababta keentay in Kambaalayare oo ahaa taliyihii ciidamada PMPF ee deegaankan iyo duqii Bareeda lasoo xiro oo xabsiga loo taxaabo. Haddaba daawadayaal, xeer ilaalinta Puntland warqad ka soo baxday ayaa sidan lagu yiri: ujeedo amar baariseed si waafaqsan qodobada ay ku shaqeeyaan Puntland laamaheeda cadaaladda. Waxaa soo gaaray xeer ilaalinta xog ku saabsan gobolka Raas Caseer warbixin sheegaysa in markab sida hub lagu qabtay biyaha badda degmada Bareeda, markabkaas oo magaciisu yahay Seawald, kaasi oo siday hub, hubkaas oo qayb ka mid ah uu gacanta u galay dad shacab ah oo ku dhaqan degmada Bareeda iyo Caluula, taariikhdu markay ahayd 18-ka bisha toddobaad 2025-ka, abaare 8 saac.
Oo duhurnimo. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Raas Caseer in aad xafiiska la soo wadaagto warbixinta markabka Sea World iyo hubka gacanta shacabka galay iyo cidda ka mas-uulka ah. FG waxaa sidoo kale lagaa doonayaa inaad warbixinta ku soo lifaaqdo dadka fuulay markabka xogtooda oo dhammaystiran. Tani waxay muujinaysaa in ciidamada markabkaasi fuulay iyo taliyayaashooda oo dhan laga rabo taliyaha booliiska ee gobolka Raas Caseer in uu soo gudbiyo, taasi oo muujinaysa in Puntland culays badan oo saaran ay rabto warbixinta halkan ay ka hesho inay la wadaagto dowladda Turkiga iyo weliba cid kasta oo ku lug leh hubkan. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ee Puntland kuwooda PMPF ta shaqadooda qaran ayay qabsadeen oo wax xadguduba ay geysteen ma laha, laakiin waxay wax ka soo laabteen hubka ciidamada ay soo dejiyeen oo la sheegay in la dhigay xarunta Caluula, kadibna hubkaasi ay dad shacab ah ku qamaameen oo ay qaateen. Shalay marka aan nidhaahday dad shacaba ayaa hub qaatay, dadkii dhibsanayay maanta waxaad arkaysaan in Puntland ay ka hadlayso in hub dadka shacabka ah gacantooda galay uu jiro, cidda ka mas-uulka ahna layska rabo. Halkan marka waxaa ka caddaanaysa wararka aan halkan ka tabino waa laga yaabaa inay ku dhibaan, laakiin in xaqiiqda dhabta ay tahay oo halkan qofna aan laga aflagaadeen, dadna aan lagu xadgudbin. Ilaha wareetyada ee mar walba aan soo xiganana deegaan kastoo Soomaaliha joogaan inay yihiin dad markaasi sistamka dowladeed ee meesha ka jira ku dhex jira oo waxa ay noo sheegaan aan qaadan karno, laakiin dad meel iska taagtaagan oo fadhi ku-dirir fadhiya intaan wacno waxay rabaan inay noo sheegaan halkan kama soo dayn karno. Dabcan hubka maqan bastoolado ayaa ku jira iyo qoryaha kale ee keega iyo qoryo kaloo la mid ah. Bastooladahana waxaa iska leh wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxa nafuran. Waa bastoolado la iibiyo oo dalka Turkiga laga keeno, isagoona u xiran yahay mashruucaasi. Halka hubka qaar ee fudfudud ganacsato Soomaaliyeed oo inay iibin karaan dowladda ay u ogolaatay ay leeyihiin. Hubka qaarna madaxweynaha Soomaaliya shakhsiyan inuu isagu u leeyahay ayaa la sheegaya. Hub waaweyn oo dowladda Turkiga halkan u saaran lama taaban, bagaash kale oo halkan u saaran ganacsato Soomaaliyeedna lama taaban. Markabka Sea World wuxuu weli ku xiran yahay dekedda magaalada Boosaaso, halkaasi oo amnigiisa lagu ilaalinayo. Waxaana la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey wadahadalada u socday Puntland iyo xubnaha ee Turkiga aad ay u xoogeysteen. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha, wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Turkiga u jooga magaalada Muqdisho, taliyaal ciidan ay qayb ka yihiin, diblomaasiyiin ay qayb ka yihiin, ayaa tegay Boosaaso si ay markabkan usoo indheindheeyaan, kadibna wadahadal toosa ay ula furaan Puntland. Puntland iyo Turkiga maxay ka wada hadlayaan? Waxay ka wada hadli doonaan markabkan iyo ammaankiisa in marka hore la xaqiijiyo. Markabkan haddii waxay ka maqan yihiin, wixii ka maqnaa la soo celiyo, kadibna isagoo bad qaba markabkan uu kasoo shareecdo magaalada Boosaaso, kadibna magaalada Muqdisho loo soo wiciyo. Shaqaalaha saaran markabkan ayaa ammaankooda waxaa damaanad qaaday ciidamada ammaanka ee Puntland, waxaana la sheegay in wax dhib ah aysan ku jirin oo dhibaatana aan loo geysan, oo markabka hanti badan oo taalana wax dhibaato aan loo geysan, laakiin qoryo fudfudud oo keliya ay ahaayeen waxyaabaha laga soo dejiyey. Khilaafkan maxaa kor u qaaday iyo qabashada markabkan? Qabashada markabkan waxaa kor u qaaday xiisadda ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland, oo lagu daray khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta dekedan hadda markabka uu ku xiran yahay iyaga ayaa gacanta ku haya. Marka waxay tusayaan ayaa la leeyahay Turkiga awoodda ay u leeyihiin inay gacanta ku hayn karaan dekedan, islamarkaana weliba la keeni karo, weliba si qasaba lagu keeni karo markab Turki ay leeyihiin oo jihadiisii saxda halkan aysan ahayn. Imaaraadka Carabta sirdoonkooda ayaa sidoo kale hawshan ku lug leh iyo xalinteeda, iyadoo ay ka wada hadleen arrintan hogaamiyaasha ugu sareeya ee Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, sida la xaqiijiyey. Haddaba daawadayaal, sheekada ku saabsan markabkan warbaahin kastoo aad furto way ku jirtaa, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwo kaloo caalami ahba.
Inkastoo qaababka ay uga kala hadlayaan ay kala duwan tahay, haddana waxay ku shabadeynayaan in burcadbadeed ay markabkan qabsadeen. Dabcan dad Soomaaliyeed ayaana u wargeliyey oo u sheegay in markabkan burcadbadeed ay qabsadeen, laakiin markabkan burcadbadeed ma qabsan. Ciidamada BMBF oo la yaqaano oo kuwa Puntland ee badda ah ayaana markabkan gacanta ku dhigay. Marka taas iyaduna waxay muujinaysaa in nidaam dowladnimo uu markabkan gacanta ugu jiro. Dhinaca kale ee daawadayaal, gobolka Gedo xiisada ka taagan. Cabdirashiid Janan maanta si rasmi ah ayaa warqadiisii magacaabista ay u soo baxday, waxayna ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa si rasmi ah loogu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida laga arkay warqad ay baahisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa xilkan si rasmi ah ugu magacaabay Janan, sidoo kalena waa madaxa guud ee hay-adaha amniga gobolka Gedo, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila wareetyo ka tirsan hay-adda. Qorshaha magacaabista Cabdirashiid Janan ayaa bilowday xilli dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Jubbaland ay isku dayeyso inay ka samayso gobolka Gedo, dowladda Soomaaliyana ay isku dayeyso dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Jubbaland inay ka samayso halkan. Marka waxaa la istusay in Cabdirashiid Janan uu yahay ragga farakutiriska ah ee lagula dagaalami karo ee Axmed Madoobe, loogana saari karo gobolka Gedo, oo dowladdu ay rabto ciidan masaare inay geyso, sidoo kalena ay rabto doorasho qof iyo cod ah inay ka qabato. Haddaba daawadayaal, Cabdirashiid Janan xilka kale usii dheer wuxuu yahay dhammaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Gedo isagaa la hoosgeeyey, taas oo micnaheedu ay tahay tallaabo kastoo amni oo la qaadayo Janan ayaa loo hoos fadhiisanaya. Waa madaxa guud ee laamaha ammaanka ee gobolka Gedo. Ninkan ayaa horey ula soo shaqeeyey dowladdii Farmaajo, xabsi ay dhigtay, ka baxsaday. Sidoo kale ninkan ayaa horey ula soo shaqeeyey Axmed Madoobe, aad ay isku fahmeen, laakiin markii dambe aad ay isugu xumaadeen. Ciidanka Jubbaland iyo ciidankiisa waxay ku dagaalameen qaybo ka mida gobolka Gedo xilligii Farmaajo uu joogay. Waana nin xarash siyaasadeed u haya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aaminsan halkii uu uga aargudan lahaa in hadda uu joogo. Laakiin dad badan waxay leeyihiin isticmaalka Janan loo isticmaalayo xaaladda gobolka Gedo waxba ma soo kordhin karto. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana wax uga keeni weysay Axmed Madoobe in Cabdirashiid Janan uu kula dagaalamo gobolka Gedo, waxaana loo soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolkan Gado oo hadda xaalad halis ah ku jira inuusan uga sii darin, sida dadka deegaanka ay soo jeedinayaan. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo gobolka Gedo xaalado adag ayuu ku jiraa. Buundooyinkii halbowlaha u ahaa isku socodka degmooyinka gobolkaasi ayaa in muddo ahba burbursan, cid wax iska weydiinaysana ma jirto, inkastoo dadka deegaanka dal iyo dibadba shirar ay ku qabteen oo iyagu iskood ay dhaqaalo urursanayaan, haddana dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland wax ay ka qabteen arrintaas ma jirto. Dalkan meelo badan oo ka mid ah ayay daruuftaas la wadaagaan. Abaaro ayaa sidoo kale hore u saameeyey, daadad ayaa hore kale u saameeyey, degmooyinka qaar ayaan hadda isku gudbi karin. Hase ahaatee iyadoo marxaladaas ay taagan tahay ayaa laga shaqaynayaa in ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah iyo in dowladda Soomaaliya ay gobolkan kala wareegto Jubbaland. Dhinaca kale ee daawadayaal, war kale oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa looga digay dadka rayidka ah in ay waxay ugu yeeraan Al-Shabaab zakawaadka siiyaan. Qofkii Al-Shabaab zakawaadka waxay ugu yeeraan ee baadda ah siiyana ee lagu tilmaamay inuu yahay qof Al-Shabaab oo kale ah oo tallaabo laga qaadi doono. Kooxda Al-Shabaab xiliyadan oo kale caadiyan deegaanada ay maamulaan iyo kuwa aysan maamulin oo xitaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay joogaan ay dadka soo wacaan, ay ku dhahaan zakawaadka bixi, lacagaha ay ku sheegaanna haddii aad bixin weyso way ku dilayaan. Hay-adda nabad sugidda ayaa shacabka ugu baaqday inay ka feejignaadaan qof kasta oo Al-Shabaab wax siiyana maalgelin argagixiso inuu ku sameeyey ay u dhiganto oo qofkaasi tallaabo laga qaadi doono. Marka qofkii Al-Shabaab ay ku qasbi lahaayeen in uu lacag siiyo, haddii dowladdu ay xirayso, maxkamadna ay geynayso, qofkan Al-Shabaab haddii uu hadal ka diido inay dilaan ay macquul tahay. Waa laba daran mid dooro oo dadka hantida haysto Al-Shabaab hantida ay ku tuhmayaan ee jooga dalka ay wajihi karaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kalena haddii aynu eegno, shir Ayaa magaalada Muqdisho maanta wuxuu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed. Shirkan ayaa la sheegay, daawadayaal, in jawi degan uu ku bilowday, uuna daba socday shirar laba jeer hore ay u yeesheen dhinacyadan. Waxaa la isku raacay in madaxweynaha Soomaaliya fursad la siiyo arrinta ku saabsan wax ka beddelka dastuurkana uu kasoo fakarayo muddo rasmi ah oo madaxweynuhu ay ku qaadan karto in dastuurkii uu horey wax uga bedelay uu kasoo laabto ma jirto. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dalbaday muddo dheeraada in la siiyo, islamarkaana culaysyo badan uu xilligan wajahayo oo loo baahan yahay isagoo gacantanna wadahadallada ku wada, gacanta kale in xaaladda dalka uu kula macaamilo. Shirarkii horey u dhacay natiijo buuran kama soo bixin, shirkana natiijo buuran kama soo bixin, iyadoo weliba ay jirto hadalhayn ku saabsan in ragga qaar ee ku jira isbahaysiga samata bixinta ay yihiin rag la shaqeeya Villa Soomaaliya oo wax walboo ka dhex socda mucaaradka dhexdiisa halkaa u gudbiya, qaarkood xilka ra-iisul wasaarenimo raadinaya, qaar raadinaya xil wasiirnimo, safiir iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay qayb ka ahaayeen oo Al-Shabaab lala galay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin, ayaa ka warbixiyey, isaga oo sheegay in ciidamada culummada suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa deegaanka iyo xoogga dalka oo iskaashanaya ay howlgal culus ka fuliyeen inta u dhexaysa deegaanada Camaara iyo Qodqod oo ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana Al-Shabaab in lagu naafeeyey weerarkaasi ayuu shaaca ka qaaday. Sheekh Abuubakar ayaa sheegay in howlgalkaas uu dhacay islamarkaana sidii loogu talagalay loo fuliyey, wuxuuna sheegay in lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan. Howlgal barakeysan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan u dhexeeya Camaara iyo Qodqod, kaas oo lagu magacaabo Xingaduud. Waxaa lagu dilay khawaariij gaaraysa ilaa iyo 11 dhabarqabe. Howlgalkaas waxaa fuliyey ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Baxdo, wuxuuna howlgalkaas ku dhacay sidii loogu talagalay, ayuu yidhi Sheekh Abuukar oo ka hadlayay arrintan. Ciidamada Ahlusunna dhowaanahan fagaare laguma arkin, laakiin dhowaanahan Sheekh Shaakir oo xisbi Towfiiq lagu magacaabo furtay kadib is-abaabul ayay wadaan. Ciidamadan ayaa beri ka talin jiray deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Marka la doortay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana intooda badan dagaal looga saaray Dhuusamareeb iyo Gurceel meelo ka mid ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka dalka. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.